Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaal, kusoo dhawaada xalqad kale oo ka mid a barnaamijka Maangodol. Waa xalqaddii 14aad. Sidaad nooga barateen, mar walba waxaanu idinla wadaagnaa waxa aanu ka fahanay akhris wadareed aanu ku akhrisanay buug. Buugga markan laba buug baynu dila haydhaa markan asxaabta soo wada akhristeen, isla markaan aanu isku dayi doonaa wixii laga fahmay ama wixii aanu ka fahnay inaanu idinla wadaagno. Aanu jecelnahayna mar walba inaan helno falcelintiina. Labada buugba waxay ka warramayaan haybsooca ay ummadi leedahay. Waxaa kaloo qoray Dr. Xasan Xanafi iyo Alex Makshele. Labadaba waxay si guud aan ugu soo dhaweynayaa inuu guudmar ku sameeyo iyo wixii uu ka fahmayba walaalkeyn Guuleed. Inta aanan isaga ku wareejin, sidii caadada ahayd, waxaa maantana inala fadhiya asxaabteena kala duwaneyd, Ridwaan, Liibaan iyo Guuleed, oo aad maqli doontaan falanqeyntooda guud ee ku saabsan buugaagta iyo sida ay u fahmeen iyo mawduuca sidoo inaga inoo taabanayo guud ahaan haybsooca ummadi leedahay. Haye, Injineer Guuleed, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan aad u mahadinayaa runtii bahda Maangodol, ugu horeeyo Injineer Cabdifatax oo soo dhaweynta lahaa. Waxaanan aad u mahad salaamaya waxaa leeyahay asxaabta kale, Ridwaan, Injineer Ridwaan iyo Ustaad Liibaan. Maanta sidaa uu injineerku sheegay, waxaan ka hadlaynaa mowduuca haybsooca. Runtiina waxaanu qaadanay laba kitaab doorkan oo kala ahaa, labaduba alhuwiya la yidhaha, haybsooca ay ka hadlayaan. Labada kitaab waxa weeyaan, waxaa kala qoray ka hore Alex McShielley oo ah academy Faransiisa. Runtiina kitaabkaasi waa kitaab aad moodo inuu xoogan yahay xigana xagga academy ahaan, oo qof waxa weeyaan takhasus iyo maxay ahayd iyo dhaadhac badan leh.
Cilmiga bulshada qof.
Cilmiga bulshada dhaadhac badan leh iyo falsafadaba uu ka bogan karo runtii. Sidaa awgeed baan ugu ladhnay kitaab yaroo kale oo deg deg isna aad moodo inuu qoray nin la yidhaahdo Xasan Xanafi, oo isna ah ustaad ama professor Jaamacadda Qaahira ka dhiga falsafada, ahna maxay hormuudka kuliyadda falsafada ahaan jiray, iminka maaha.
Aad iyo aad.
Xasan Xanafi baa la yidhahdaa. Kitaabka laftiisana Huwiya la yidhahdaa. Waxaanad moodaa inuu u qoray si deg dega oo uu maxay ahayd xilligii ay sawraadka iyo socdeen iyo kacdoonnadii Carabtu ayuu mawduucaasina uu madruux ahaa, uu yaalay saaxada.
Aad iyo aad.
Oo waxa weeyaan oo loo baahnaa mawduucaas in si wacan loo naaqisho. Haddii aan usoo dhaadhaco kitaabka hore, waxa weeyaan wuxuu leeyahay alhuwiya ama haybsoocu talo muxuu noqonayaa? Intaan anigu runtii dee waa anigu kule kitaabka waa kitaab adigu akademiya, intaan anigu fahmay ama aan fahmay aan akhriyey, waxaan odhan karaa kitaabkaasi kow wuxuu leeyahay haybsoocu waxa weeyaan group sifooyin ama waxa weeyaan ama astaamo ah oo sheegaya shay inaad ogaato. Shay inaad ogaato.
Marka saasaa la oranaya, waxaas waa haybsoociisa marka.
Haybsoociisa la odhanaya. Marka waa inaad raadiso markaasi sifooyinkaasi maxay ahaayeen oo daba gasho sifaanka si aad shayga ogaato. Marka kolleyba de waxaad jiraysaa waxyaalaha marka waxyaalaha maadiga ama la taaban karo, dee waxa weeyaan wixii intaa loo dhaadhacaa lasoo ogaan karaa, sida masalan waxyaala milixdoo kale maanta waxyaalaha ka kooban tahay, dee intaa laab la geliyo ayaa lasoo ogaanaya dee canaasirteeda hoose iyo walxeeda hoose ka kooban tahay. Dee waa laab bay lagu soo saari karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin imika masalan wixii khuseeya dee insaanku waa murakab, waa shay, waa waxa weeyaan dee waa waxa weeyaan isku waxyaalo badan isku koobsaday, oo waxa weeyaan dee waa badan buu ka koobay oo jidhkaasi dee isaga waxa weeyaan waa la dersi karaa, waa la mutaabacin karaa, waxa laga soo saari karaa waxyaalo dee canaasirtiisa la ogaan karaa. Laakiin waxaa jira ruux buu leeyahay insaanku, taasoo ah dee waxa weeyaan in laga naaqsho zaawiyado badan oo laga falanqeeyo dhinacyo badan ayay u baahan tahay. Waxaa ka mid ah dee waa dhinacii falsafada, dhinacii bulshada, waxaa laga naaqashayaa dee dhinacyo badan baa laga sheegaya runtii. Taasi markaa waxa aan imika waxaan ka xogaa ka taaban lahaa kitaabka laftigiisa uu sheegaya canaasirtaasi iyo insaankani. Dee laba nooc baa loo naaqishi karaa, iyo insaanka ka fard iyo ka isagoo ah dee qudhi iyo isagoo ah dee qoom Ku dhex jira.
ku dhex jira. Maruu kelidii yahay, maruu bulsho ku dhex jiro.
Iyo Maruu bulsho ku dhex jira, labadaba dee huwiyadiisa iyo wuxuu yahay in la ogaado Ayaa waxa weeyaan ayuu kitaabku yar naqasha. Waxaanan sheegi lahaa waqtigu aad buu runtii u yaryahay, markaa waan dedejin doonaa. Waxaa ka mid ah canaasirtaasi iyo walxahaasi qaar khuseeya.
Dabcan waqtigu dee waxa weeye asxaabtaad u daynaysaa saan qiyaasay, waxaad leedahay ha ka wada qaadan baad
Dabcan waan dedejin doonaa. Waxa weeyaan canaasir la taaban karo. Canaasirta la taaban karo waxaa ka mid ah qofka waxyaalaha gaarka u leeyahay, sida dee maxay ahaydey dee la taaban karo, la dareemi karan ka wada oo dareen lagu keeni karo, shantii dareeme. Waxaa ka mid ah magacii, waxaa ka mid ah deegaankiisii, waxaa ka mid ah canaasirta qaybta labaad oo ah taariikhi, oo canaasir taariikhi soo jireenka qofkaasi uu leeyahay, sida usuushiisii iyo dee waxa uu ka soo jeedo.
Soo jeedkiisa waxaas xadidi karaan haybsoociisa.
Haybsoociisa xadidi karaan. Waxaa xadidi kara maxay ahayd taariikhda dee ku jira waxyaalaha dhacdooyinka taariikheed ee ku jira dee noloshiisa, Sooyaalkiisa nololeed.
Sooyaalkiisaasi.
Waxaa ka mid ah maxay ahayd dee sheeko bereleyda waxa la yidhaahdo waa muhiim runtii. Qofka waxa weeyaan dadka isla garanaya sheeko bereley gaar ah waa isku hayb baa la odhan karaa, oo waxa weeyaan waa waxyaalaha dee xadidi kara group, oo group kasta waxay leeyihin, haddaad waddan kasta tagto sheeko bereley gaar ah ay leeyihin. Xataa waxaad oran kartaa sheeko bereley aad adigu si u taqaanay ayagu si yaroo kale u yaqaanaan. Xataa dadkii markay kaaga wada sheekeeyeen sheeko bereley gaara, waxaad soo soci kartaa mee qofkaasi
dhinaca aad haybta guud aad u qaadayso guud ahaan ee ummaddaasi aad ku tumayso.
Ha, waxaa ka mid ah canaasirtaasi maxay ahayd lagu xadidi karo dee haybsooca haybta qayb cultureka khuseeya, sida dee diimihii oo kale ayaa ka mid ah.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah maxay ahayd canaasir garaadka khuseeya, oo dee ummad kasta waxaaba ka mid ah. Tusaale waxaan kasoo qaadan karaa siday dadkaas u arkaan caalamka kale. Ha, oo Soomaalida oo kale caalamka sibay u arkaan, Masaaridu sibay u arkaan, Maraykanku sibay u arkaan. Qisa cajiiba jirtay oo ah maxay ahayd ninba asxaaba wuxuu nooga sheekeeyey, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi dadkaas yacni qaabka iyagu u fikirayaan ama garaadkoodu gaadhsiisan yahay. Wuxuu yidhi Maraykan baan tegayo, wuxuu ninku waa nin Soomaali laakiin u yar adi Hindida. Sugu ani adoo Afrika xageed ka timid? Sugu Afrika. Sugu Afrikaan uma ekida, Hindi baa tahay. Dabeetana wuxuu yidhi waar mayana Hindi may Afrikaan baan ahay. Sugu bal ka war ra'iisul wasaare Afrika. Ra'iisul wasaare Afrika ama waa lagu haystay xukunka ka waran. Yani waxaan ku yaraysiga oo adduunyadii kor dhan yaraystaa oo qaarada dhan garan waayey ayay kuu sheegaysaa.
Marka qayb ka mid ah haybtiisa waxaa ka mid ah ama qaybta haybsooca oo leedahay waxaa ka mid ah Siday bulshada u arkaan ama ummadda kale u arkaan ama caalamka.
uu leeyahay. u arkaan ayaa ka mid ah. Marka kitaabka haddaan halkaa kaga baxo, ayaa keenaya in la xadido Oo ummad leedahay.
Marka waxyaabahaasoo la isku soo qoofalay oo dhan haybsooca ummad leedahay. Ama qof leeyahay.
Umadeed, ama qof leeyahay. Si waa ninku laba category waa loo sooci karaa.
Aad iyo aad.
Ka labaad een aan sheegaya waxa weeye kitaabka labaad waa Xasan Xanafi. Haddaan soo koobo, isagana wuxuu ka hadlaya, haddaan dul maro dhammaan fahraskiisa, waxa weeye kow mawduuca uu ka hadlayo manhajku raacay inuu daraasadan sameeyo ayuu ka hadlaya marka hore kow. Ta labaadna waxa weeyaan haybsooca iyo waxa weeyaan iyo ikhtilaafka. Ikhtilaaf waxaan oran karaa soo galootiga aad ku noqon karto huyad, soo galooti inaad ku noqoto, haybsooca inaad soo galooti ku noqoto. Marka waxaa soo galootiyadaas sii badan waxa leeyahay soo galotiga diineed iyo soo galotiga maxay ahaydey siyaasadeed. Marka dambena wuxuu isweydiinaya talow ma la xadidi karaa haybsooca, ma la see loo xadidaa?
Mid aad is leedahay waad xoogaad saari kartaa oo aad is leedahay oo dhadhasan kartaa xoog marka la eego.
Waxa dabcan waxaan aad u jeclaa inaan sameeyo, inkastoo aan la waafaqsanayn ikhtiraa diinta oo kale. Waxaan wuxuu leeyahay ikhtiraafka diiniga oo kale waxaad ka dareemi kartaa in soo galeynta diineed inuu qofka uu sameynaya. Waxaad ka garan kartaa suufiyadoo kale. Suufiyaddu saddex bay isku xadidaan oo ah waxaa la yidhahdaa takhali iyo taxalli iyo tajali. Yacni anu lama runtii lama ma waafaqsani sidan ay u sharaxay.
Oo runtii Qofku aragti ka duwan.
Aragtida waan ka duwanaya aragtidaas uu ninkaas sheegay, laakiin wuxuu leeyahay waa takhali, qofku inuu insaaniyadiisiiba oo waxa weeyaan uu ka tago. Ta labaadna waxa weeyaan taxalli, inuu sifaad uu Ilaahay leeyahay uu sheegto, ya sida suufiyadda kale.
Aad iyo aad.
Marka hooyadiisiiba ikhtiraab uu ka dareemay, hooyadiisina insaani bayd. Tajalina markaa uu yidhaahdo waxaaba iga soo muuqday sifaadkii Ilaahay uu isagu sheegtay ayaaba iga soo daahiraba.
Yaa ii soo daahiray.
Ya taasoo kale.
Marka qofkii haybtiisii wuxuu kaga jiraa waxa weye qurbu ka jooga.
Qurbuu ka joogaa, qurbuu ka joogaa.
Aad iyo aad. Meesha doonaa dhex jooga markaas.
Dabcan qurbo siyaasadeed baa jirta oo ah tan uu Marcus sheegayo, ah dee insaankii inuu maaragtay cadaadiska awgeed uu dareemo qurbo siyaasadeed, oo waata lagu leeyahay haddaad doonayso maarata inaad ishtiraaki ama aad tahay baalkii socialism soma, haddaad doonayso inaad xooggiisa dareento, Paris keeg.
Haddii aad doonayso raasamaali, raasamaaliga dee waxaad ka eegtaa xooggeeda, maxay ahayd, Moscow.
Haddaad hantigoosa doonaysana waxaad tagtaa Ruushka.
Hantigoosa. Ruushka.
Haddaad hanti wadaag doonaysana waxaad tagtaa Faransiiska, waana isku cagsiga.
Dabcan maanta waxaan dareemi kartaa salafiyadda iyo insaan qofka Soomaaliga salafiga masalan iyo inamada salafiyiinta diinta ku adag maanta ee Hargeysa jooga iyo ninka salafiga Maraykan jooga, waxaad dareemaas leeyahay Waxa adag ka Maraykan jooga, waayo radad ficil iyo waxa weeyaan dee falcelin ayuu ka keenay.
wax adag. Aad iyo aad iyo aad. Ku dhegitaanka qofka ku dhegaya markaa madaahib mucayana Ayaa keenaya.
ayaa ka keenaya, ayaa ka keenaya. Ayaa ka keenaya. Anagoo waxa weeye kolley way badan tahay wallahi waxyaalaha soo qornay, laakiin waxa ugu muhiimsan aan oran lahaa laba qodob baan kusoo koobi lahayo oo horta xalkoo kale haddaan raaciyo, wuxuu leeyahay ma la xadidi karaa? Dee waxa weeyaan waxa uu isagu dhowr qodob soo qaadaya oo ah talow in la xadido maxay ahaday haybsooca waxay ka imantaa, waxay ka iman kartaa cirqiga. Oo cirqigiina waxaa lagu leeyahay insaanku de waa insaan caaqilo, wuu isbedbedelaa oo xuruubtiiba dagaaladiiba saameynaya, waxaa saameynaya maxay ahayday hijra inuu guuro, oo adiga arkay Soomaalidii waxa la leeyahay markay guureen Ee daafaha adduunka u baxeen, jiilka saddexaad waaba lumayba oo hooyadiisii culturekiisii uu ka tegey, haybsoociisii Soomaalinimo uu ka tegey.
Dee maanta daafaha dunida joogaan. Haybsoociisa, Soomaaliyeed. Waayo qodobada taxday oo dhan baa ku xidhmaya ummad kale ku xidhmaya.
Ummad kale ku xidhmaya dabcan. Waxaa lagu dee diintu talow may xadidaa buu leeyahay oo qofka hooyada dee haybsociisa diintu ma saamaysa? Wuxuu isweydiinayaa talow luqaddu ma saamaysaa, luqadda carabiga oo kale? Dee insaan waa tan la yidhahdo insaan, waxay yidhahdaan carabtu qofka carabiga ah, qofka carab la odhanaya dee waa qof ka soo luqadda carabeed ku hadla.
Iyo Soomaaligu dee iminka ma yahay maanta waxa weeye haybsoocii xadidaya, haddii laga tegay se dhaawacaya haybtii
Dabcan. dhaawacaya dabcan. Ta labaad wuxuu leeyahay huwiyadda cultureka oo kale ama thaqaafada huwiya islaamiya oo kale runtii aad bay de ayay u caddaynaysaa inay saameyso cultureka diineed inuu saameeyo haybsooca diinta islaamka ku caddaynaysa oo dad badan ay ka tanaasuleen huwiyadoodii taayna raaceen tan islaamiga.
Aad iyo aad.
Waxaa jira laba qodob aan kusoo koobayo oo ugu dambeeyey. Waxa weeyaan horta haybsoocu lababa uu galaa, waxa weeyaan taraakum waxa la yidhaahdo inuu isdul korkoro, taasoo ay keenayso waqtigu, waqtigaa keenaya oo berigii waxa la ahaa carabtoo kale mar waxay ahaayeen, mar carab bay ahaayeen, islaam baa yimid, islaam bay kusoo kordhay, huwiyad labaad bay waxay qaateen, haybsooc labaad. Haddana waxa weeyaan adduunyada kala qayb qabsanto, waxa weeyaan dee juqraafi kale loo qaybsamay, Sacuudi bay noqdeen, Soomaali bay noqdeen. Okay. Waxaan odhan lahaa marka
Marka haybtu waxaa tiri yani waxa weeye way isdul koraysaa, way ku biiraysaa.
haybtii way isdul korkoraysaa, way isku biiraysaa.
Oo isku dul biiraysaa, aad iyo ayaa keenaya.
Taana waa zamanka iyo waqtiga Ayaa keenaya oo carabta waa kule mar carab bay ahayd, mar waxa weeyaan dee islaamkii oo yimid, islaamka kusii dul biiray, waxa weeyaan dee Soomaali buu qofkii waxa weeye dowlad buu qayb buu juqraafi goostay, Soomaali buu noqday. Waxaa kaloo jirta mid la yidhahdo tasaaxum alhuwiyaat oo inay iscidhiidhiyaan, inay iscidhiidhiyaan.
Inay iscidhiidhiyaan, aad mooddo inay iskala baxayaan meel.
Taana waata Soomaalida maanta haysta mushkilada haysato, Afrikaanimo iyo carabnimo isku keen cidhiidhiya oo waxa weeyaan haddii ay carab ahaan carabtayno ay ina soo gaadheenba juqraafi ahaan, waxay wayna soo gaadheen dabcan oo dee influencekooda ina soo gaaraya. Marka taasina way keentaa in waxa weeyaan
Marka haddaan soo koobno labada aragtiyood, inkastoo faahfaahintan asxaabteena dil haydha aynu weydiin doono mar labaad iyagana, ma waxaad is leedahay midkee habboon in iskala bax iyo isxidhiidhu yimaado oo haybsoocu aad moodo inuu hirdamayo iyo mise inuu midba midda kale isku sii dul kordho, taariikhda iyo xilliga la nool yahay ay wax taraan?
Waa run. Dabcan. Ha, horta waxa weeyaan inagu maba xadidayno tan tara isku dul koritaanka iyo inay interlapping ay sameeyaan. Waxa keenaya waqtiga.
Waqtiga keenaya.
Ha, adigu ma keenaysid oo maanta waxa weeyaan de haddii 91-kii intii ka horreysay Soomaali un la yaqaanay, dee ka dambe Somaliland baa la yaqaanay oo waqtigaa keenay, waqtigaa keenaya dabcan.
Haddana Somaliland. Marka waqtigaa keenaya.
Waxaanan is leeyahay dee wax Soomaalida wax badanna inay haybsocooda ay dhinac u maxay u gooyaan wax badan baa ku seegay oo dhinacna uma ogeyna maanta Afrikaan dhinacna marna dee waxaad moodaan dhinaca Afrikaan inaanay jirin, dhinaca Carbeedna inaanay jirin. Wax badanna aynu taa ku seegnay. Dee waxa weeyaan daraasaad fara badan waxay u baahan yihiin iyo ku noqosho badan inaynu maaragtay haybteena xadidno, dabeetana waxayno xagga inooga dhalanaya inaynu masaalixdeena iyo waxaynu doonayno aan garanno.
Xadidno, Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Injineer Guuleed. Dabcan qodobka Soomaalidana waxaan rajayn doonaa dil Injineer Ridwaan baa xoogga saari doono bal haybsooca Soomaalidu sida uu u dhisan yahay iyo waxyaabaha saameeya iyo waxyaabaha loo horumarin karayo. Mar labaad aan kusoo dhaweyno, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Akhyaarta iyaguna labada kitaab soo akhriyey, walaalkeena Ustaad Liibaan. Liibaan, bal adiguna fahankaagii iyo akhriskaagii guud nooga sheekee iyo waxyaabihi kaaga soo baxay kitaabka. Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantahay, Cabdifatax. Runtii Mawduucan maanta aynu ka hadlaynaa amba labadan buug ee aynu ka hadlaynaa waa laba buug oo taabanaya qodob aad u muhiima, Soomaali ahaana inagu munaasiba amba inagu habboonba in ma laga hadlo. Haybsoocu amba sumadda ay bulsha leedahay amba sawraca ay bulsha leedahay waa wax muhiima in ma laga hadlo. Si guud haddii aynu taataabanana, baadisoocu wax lasoo xadidi kara maaha amba wax qeexitaan mucayana ma la siin karo maaha, oo waa wax taariikhda isku bedbedeshaa, umuuro badan oo siyaasadeed ay bedbedelaan, dhaqamo ay bedbedelaan. Marka wax thaabita oo meel taagan oo aan isbedbedelin maaha amba qeexitaan
rasmi qaadan karaya
ma la siin karo. Dadka isku dayay inay qeexaan qeexitaano kala duwan bay siiyeen, qeexitaano kala duwan bay siiyeen. Qoraha Amiin Macluuf la ilaa qoray kitaabka la ilaa Alhuwiyaat Alqaatila amba hayb soocaha dilaaga ah, wuxuu ku tilmaamayaa wax amba mafhuum aan la xadidi karin oo ballaaran oo aan la soo koobi karin, waktiga iyo siyaasadaha iyo duruufuhuba ay badbedelaan. Tiyo ay sidaa tahay ayaa haddana dunideennan maanta amba qarnigan 11aad ay adag tahay haddana wixii adkaa in lasoo koobo in isna maanta ma lasoo koobo. Oo maanta qarnigan 21aad qofka haddii la weydiiyo baadi soocdaadu waa maxay, ma sheegi karo, waayo faktaro badan amba umuuro badan baa qofkii saameynaya. Waxaa laga yaabaa qarnigii 19aad iyo qarnigii 20aadba qofka Soomaaliga nool haddii la weydiiyo su-aal ah yaa tahay amba kumaa tahay, inuu si yaroo fudud uu isku qeexi lahaa oo Soomaaliya oo deegaan hebel ku nool oo xoolo dhaqataa amba xoololeya amba beeraleyan ujeeda. Laakiin inanka maanta nool isku furankan xogta ee caalamka jira iyo globalizationkan iyo saameyntan dhaqamada kala duwan ee dhaqamadan Carbeed ee diinta Islaamka markay Soomaalidu ay muslintay iyo dhaqamada reer galbeedka ee aqoonta ka yimid, dhammaan waxaasoo dhan ay saameeyeen, marka la yidhaah kumaa tahay, qeexidiisii uu isku qeexi lahaa runtii way ka duwanaanaysaa sidii awogii uu isku qeexi lahaa. Waa qof Soomaaliya oo maanta faktarada kala duwan oo dhani ay saameeyeen, aqoontiisibaa saameynaysa, waxbarashadiisaa saameyn ku leh, madhabka fikira uu aaminsan yahay baa saameyn ku leh, xidhiidhka uu bulshada la leeyahay baa saameyn ku leh. Faktaradaasoo dhan oo malisu soo geeyey waxay abuureysaa qof Soomaali ah oo reer Somaliland oo halka degan oo haybtiisa aan la xadidi karin, haybaha kala duwanna ay ka qayb qaadan karaan. Qodob buu qoruhu ku sheegayaayo ah kol haddii haybta sidaa aan loo xadidi karin, maxaa ka qayb qaadan kara haybta inay abuuraan amba haybsooca inay abuuraan? Haybsooca waxaa abuuri kara amba dhismaha haybsooca waxaa ka qayb qaadan kara qodobka koowaad waa isirka, in dadka haybsooca keliya uu mideeya ay isir gaara leeyihin amba baadisooc gaar oo lagu soo tilmaansado ay leeyihin. Waxaa labaad noqon kara luqadda, in dad luqad wadaag ay yihiin oo luqaduna marmar ay ka madax banaanaan karto isirka. Ummadda Carbeed oo kale dee isir ahaan dad wada Caraba maaha, waxaa laga yaabaa 50% inayna Carab ahayn, laakiin luqadda Carbeed ay ku hadlaan ay ka dhigatayba ummad Carbeed amba ay kaga tirsan yihiin ummad Carbeed. Qofka Soomaaliga ah ee inagu dhex nool hadduu luqadda Soomaaliga ku hadlo inuu qof Soomaaliya noqdo weeye. Ma aha sida maanta aynu aaminsannahay in Soomaalinimadu isir ay noqoto maaha. Waayo waxa fiican in Soomaalinimadu ay noqoto luqad iyo culture iyo dhaqan. Qofku hadduu intaaba leeyahay dhib kuma jirto in la yidhaha waa qof Soomaaliya. Laakiin in la yidhaha ninkaasi reer hebel ma aha oo Soomaali ma aha waa mushkilad. Waxaa kaloo oo noqon kara cultureki. Culturekina waa qayb uu ka qaadan karaa dhismaha baadisocda aynu sheegano. Dhaqanka Islaamka oo kale waa qayb muhiima ayuu ka yahay sumadeenna iyo sawraceenna. Dhaqanka Kiristanka oo kale qayb muhiim ayuu ka yahay sumadda iyo sawraca ummadaha reer galbeedka ku dhaqan. Waxaa kale oo qayb ka noqon kara waddanka, ummadda meel waddan mideeya amba xuduud siyaasiya ay midaysaa waxay ka noqon kartaa qayb muhiima ayay ka tahay. Sida malera ummaddaas waxay u nasab sheegtaa waddan hebel. Waxaana jira faraq baa u dhexeeya in ummaddu isku luqad iyo isku af iyo isku diin noqoto iyo inay xayndaab siyaasi ay ku kala duwan tahay. Ummad kasta oo xayndaab siyaasi ay ku kala duwan yihiin oo waddan uma nasab sheegtaana waxay uu ka mid yahay sees ka mid ah seesaska ugu adag ee baadi soocda amba hayb soocda. Marka haddaba marka laisku soo ururiyo qodobku, laba qodob baa jira oo baadi soocda ka dhigi karaa baadi sooc tanaada oo bulshadii saameyn ku lahaata. Qodobka koowaad waxa weeye Baadisoocdani waxay ay xambaarsan tahay, maxay values xambaarsan tahay, qiyam maxay xambaarsan tahay? Maanta haddaynu nahay dad Islaam oo diin, dad Islaam oo Soomaaliya oo diinta Islaamka haysta, diinta Islaamka oo kale waxay xambaarsan tahay values badan. Qof kasta oo valueska haystaana waxay ku darsi togan ay u noqon kartaa baadisoociisa. Diinta Islaamka oo kale waa qodobka koowaad, iyo valueska amba qiyamkaa guud ee hay baadisoocaasi leedahay, sideebay dadka meeshaa degan amba goobtaa degani ay u qaateen amba ay u dabaqaan. Diinta Islaamka oo kale waxay dhiirigelisaa cadaaladda. Dadka Islaamkii sideebay cadaaladda ay u dabaqaan. Diinta Islaamka oo kale waxay dhiirigelisaa aqbalidda kala gedisnaanta. Marka haddiiba dadka halkaa ku degan ay dhaqankaa aqbalidda kala gedisnaanta ay leeyihiin, sida maanta dee saxaabadii oo kale amba dowladdii Nebiga alayhi salatu wasalaam uu ka yegleelay Madiina, diinta Islaamka oo kale baadi soocda ummadda waxay ahayd baadi sooc muuqata in la aqbalo kala gedisnaanta siyaasadeed. Taasi waa ta keentay in dowladdii Madiine Nebigu uu mayagleelo oo midaysay Muslim iyo Yuhuud iyo Kristan, oo dhammaanba laga wada mid noqday haybtii guud ee dowladda halkaa ma laga mayagleelay. Haybtaa guudna waxay noqon kartaa hayb siyaasadeed oo xayndaab siyaasi leh oo ku kooban dee Madiina in la wada difaaco, ciidankana laga wada ayaa mayareeyo. Waxaa kaloo jiri kara in dhiirigelinta shaqada amba bulshada halkaa degan inay tahay dad shaqada u heelan. Iminkoo kale Jabaan oo kale uu soo qaadaya in dadka Jabaan dad Islaama maaha, laakiin haddana waa dad aad u ixtiraama camalka iyo dadkii Islaamka ahaa ee baadisoocdooda ay ka mid tahay, ay ka mid ahayd inay shaqada aad u ixtiraamaan, ayna shaqadii aad u ixtiraamin.
iyo shaqada iyo
Markaa kama dhigayso inaad Islaam tahay oo valueska aad aaminsan tahay, laakiin waxaa shardiya inaad valueska aad dabaqdo ayaa shardiya. Iminka casrigan maanta aynu degannahay ayuu qoruhu oranayaa, markii ay burburtay kala gedisnaantii ideologiesku caalamka oo kale, waxaa laysku dili jiray haybo fikir, capitalismkii iyo socialismkii, Russia, NATO iyo waxaasaa laysku dili jiray. 91-kii markay waxaasi ay baaba'een amba aragtiyaha caalamka ugu kala qaybsanaa ay baaba'day, waxaa soo muuqday aragtiyo ku salaysan baadisoocda, aragtiyo ku salaysan isir. Dhammaan dagaaladan ka dhacaya ee wadamadu ay u kala baaba'ayaan, ay u kala burburayaan, waxa weeye colaado ka abuurmay bulsho kastoo meel degan inay siday isku muujin lahayd haybteedii. Marka wixii fikradii waaweynaa ee laisku haystay ayaa meesha ka baxay. Dabeete waxaa loo daadegay in laisku haysto fikirro qabiil, fikirro luqadeed, fikirro isir. Dabeeto isir kastoo meel degan amba luqad kastoo meel degan waxay u dagaalamaysaa ama waxay u halgamaysaa in baadisoocdoodaasi ay ahaato tii sarraysa amba tii ka bixi lahayd baadisoocdan kale oo ay u ilaalin lahayd nadiifnimada baadisoocda. Marka mar kasta oo fikradu ay baaba'aan, mar kasta oo kala qunqubkan iyo colaadahan badani ay jiraan weeyi, waa innagan halkeena arkayno oo dee dagaalada madaahibta ku salaysan. Qodob kaloo wuxuu qoruhu raacinaya, mar kasta oo dadku ay dhaqankii diinta ay ka fogaadaan, mar kasta oo dhaqankan ku salaysan qofnimada ee weliba dee wadamada reer galbeedka ka jira in capitalismka qofku inuu qofnimada aad loo dhiirigeliyo, mar kasta oo mujtamaca halkaa degani uu u xuub siibto inuu haybtiisi dib ugu noqdo. Taasi waa ta maanta aynu taaganahay weeye, ee wadamadii reer galbeedka amba Maraykankii dadkii deganaa ay dooranayaan xisbiyada amba ururada siyaasadeed ee u doodaya in Yurubnimadii dib loo soo celiyo, in ahaanshihii dib loo soo celiyo, in Maraykannimadii dib loo soo celiyo, in Netherlandnimadii dib loo soo celiyo, in Greegnimadii dib loo soo celiyo, oo laska caabiyo immigrantiskan amba dadkan qaxootiga ee haybtii Yurub ee saafiga ahayd ay ku doodayaan inay ku yihiinba barxaya amba ay ku yihiinba colaad ay ku abuurayaan.
Barxaya.
Mar kasta oo bulshadu ay kala furfuranto, mar kasta oo kala furfurankaa ku dhacay bulshada si ay uga soo waaqsato amba ay isku ilowsiiso, ay waxay u xiibsiibataa amba ay waxay ku tiirsataa haybtoodii. Iminkoo kale waxaan cisho dhaweyd arkayay in Midowga Yurub oo ku shiray kaniisadii Vaticanka, yani wadamadii Midowga Yurub ee dasaatiirtoodu ay qorayeenba dad secular nahay amba seculaarnimada adeegsanayay in diinta iyo siyaasadda lakala madax banaaneeyo, ayaa intay isugu yimaadeen Vatikaankii bobkii meeshiisii kula shiray. Taasi waxay diraysaa fariimo cadcad ah inay Yurub dib ay ugu noqonayso haybteedii Christianity, in loo baahan yahay in laga tanaasulo dee waxaan imika ay ummadda u sheegaan in dee annagu diintaanu ka madax bannaanahay, diimuhu noo wada siman yihiin, laakiin ay u dirayaan fariimo bulshooyinkii adduunka ay kula tartamayeen.
Oo bulshada koobaadna ay tahay ummadda Islaamka, in dib loogu noqonayo haybteedii Christianity amba Catolica. Fariinta labaadna ay u dirayaan dee Raashiyaanku ay loolan ay ku jiraan maanta oo kaniisadda Catolica iyo kaniisadda dee Orthodoxka. Marka fariimahaasi waxay caddaynaysaa in bulshadu markastoo kala ququban jiro ama markastoo ay dareento khatar dhaqaale, mid siyaasadeed, kala ququban maanta dee Midowga Yurub inuu kala ququbmo in yar u jira. Marka in dib loogu noqdo waxyaalihii qofka mideynayay ayaa taasi caddayn ay u tahay. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa qodob uu qoruhu ku sheegay ah in taariikhdu inay ka qayb qaadato dhisidda amba yeegleelidda bulshada meel degan haybteedii. Oo adiga arko Guuleedna waa yar taabtaan filayaaye, sheekooyinkan dadku ay iskaga sheekeeyaan amba bulshada meesha degan halgamayaashii usoo halgamay in taariikhdoodii dadka looga sheekeeyo, ubadka lagu barbaariyo. Taariikhaha in looga sheekeeya amba ubadka ma lagu barbaariya amba reerku amba tolku uu wadaago sheekooyin ku saabsan awowgoogii koowaad, waxay adkeynaysaa midnimada bulshada meesha degan. Qodob buu kaloo uu raacinayaayo ah dadka immigrantiski ee haybaha Islaamka amba Raashiyaanka amba Hindida ee tegay Yurub, markay tegeen way ku fashilmeen buu odhanayaa in haybtaa cusub ee ay u tegeen ay maqaataan, waayo waa qof Soomaaliya oo Sweden tegey oo Soomaalinimadiina waa kasoo fogaaday oo luqadii dadkii Soomaaliga ahaa ee uu ku nasab sheeganaya kuma xidhnaa. Swedishkiina way iska yar faquuqayaano, waa nin madow oo Islaama. Dabeeta meel candho dhexuu kusoo dhacayaa qofkii. Taasina waata ku sababta inuu qofkii, waataynu ka sheekeynayna iminka, in qofkii ay ku sababta isagii inuu takoorkan iyo candhadan dhexe uu kaga falceliyo inuu garh la baxo oo uu muujiyo astaamihii uu ka soo jeeday dhaqan ahaan amba diin ahaan.
Bulshadii ula noolaa uu qurbo ka joogo.
Uu qurbo ka jooga dee, bal uu iskaga dhaadhiciyaba iyagii inuu ka duwan yahay. Marka la faquuqay, faquuqii buu ka horkeenayaa faquuq labaad, uu inuu isagu iska dhaadhiciyo amba uu ka dhaadhiciyo inuu Islaam yahay oo dabaqa diintii. Macaalimtan uu muujinayaa marnaba noqon laguma tilmaami karo macaalim diineed, laakiin waa falcelin uu kaga falcelinayo uun faquuqitaanka amba qurbaha uu bulshada ku jiray. Qodob qoruhu qodob buu kusoo gabagabeynaya oo ah su-aashan ah yaynu nahay inagu. Su-aashan ah yaynu nahay waa su-aasha ugu badanee. Su-aashan ah yaynu nahay waa su-aasha ugu badanee uu ka taagan yahay maanta loolanku, wadamaduna badanaa ay isku dilayaan dagaalka ay ku jiraan qeexidda wadamada kale. Maanta wadamo waxaad arkaysaa, wadamada Carabtoo kale waxaa ka dhacay kacdoonno. Buuqii ugu badnaa ee ka dhacay wuxuu ahaa ka jawaabidda yaynu nahay, bulshada halkan degan waa bulsho noocma, dowlad noocma ayay rabtaa inay yagleelaan, dowlad u taagan values noocma ayaynu rabnaa inaynu yagleelno. Marka dhammaan waa su-aalo kusoo afgo-aya uun ka jawaabidda su-aashan baadi socdeenu waa noocma, ma ummad Islaama oo Carbeed amba Soomaaliyeed oo diinta Islaamku ay ka tahay sees amba tiir ka mida tiirarka ugu muhiimsan aan sinaba looga saarayn siyaasadda, mise ummad waxaynu nahay Islaamka iska sheegata oo laakiin dee doonaya in dhaqamada reer galbeedka laga soo waariday yaa ma la keeno, mise labadaba waynu isku darnaa? Marka siraaca amba dagaalka amba loolanka ugu badani maanta wuxuu ka taagan yahay qeexidda yaa qeex. Haddaad ku guulaysato inaad isqeexdo, waxaad ku guulaysanaysaa inaad abuurto dowlad adag, bulsho adag, bulsho nabdoon oo horumar ku tallaabsan kara. Laakiin haddaad ku guul daraysato amba lagugu qasbo in lagu siiyo qeexid kaa gedisan adiga amba kaa duwan, waxaad ahaanaysaa bulsho dee iska bayna bayn oo aan dhinacna
Maalmo duruufaha iyo maslaxadu ay riixaan oo aan Fadhiin yani.
riixaan. Dee sees ma lahaanaysid, salna lahaan maysid. Dowladaha reer galbeedka haddaad aragto amba wadamada soo koraya, sees ay ka duulaan bay leeyihiin. Waa ummad la qeexi karo, halkay u socdaana ay cad tahay. Marka in bulshooyinka Islaamka ay ku dadaalaan amba Soomaali ahaan aynu ku dadaalno in la qeexo horta yaynu nahay, yaynu la soconnaa, maxaa inoo hadafa. Taasi waxay kaa caawinaysaa amba bulshada ay ka caawinaysaa qaadashada go'aamadeeda siyaasadeed amba go'aamada bulshada ay U adeegayaan, ay ka qayb qaadanaysaa inay soo koobaan.
Aad iyo Ay u adeegaya waxa weeye.
Oo marka intaas uma kusoo koobi lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Liban. Si fiican oo qurux badan baad horta aadna aad iyo aad ugu faahfaahisay ama inoogu faahfaahisay baadisooca ama haybsooca ama sawraca ummad ay leedahay. Kolley kelmaduhu waxaa laga yaabaa macna ahaan inay isku dhowdhow yihiin, ayna kalifayso kolley isticmaalkeena oo kooban kelmadda marka la eego runtii. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Liban, mar kale. Waxaanu soo dhaweynaynaa markan ugu dambeyn walaalkeen Engineer Ridwan. Bal Ridwan, adoo ka shidaal qaadanaya Guuleed hadalkiisii hore ee injineer ku sharaxayay in baasha bal si sal macna loo sameeyo qodobada guud ee xadida ee ka qayb qaatay inay xadidaan haybsooca ummad leedahay, kusii daraya intaa Liibaan soo kormaray ee ummadaha iyo sidai maanta isku bedelayaan iyo Soomaali maanta sida ay u baahan tahay inay xadido wax macnaynaya haybsooceega ama baadisoocdeeda. Bal adigu maxaad ku dari lahayd, isla markaana xaggeed u jihayn lahayd ummadda Soomaaliyeed inay haybsooceeda iyo baadisooceeda iyo sumadeedaba u dhaqaajiso runtii? Soo dhow, Ridwaan.
Aad baad mahadsantahay, Injineer Cabdifitaax. Oo waa run saaad sheegtay, Guuleed iyo Liibaan baa xooggeedii soo dhadhaweeyey. Waxaan ku darayaa nin yaroo kooban hordhac. Waxaan uga dhigayaa intaa ay soo sheegeen walaaladay oo nin yar kaga noqonayo. Waxa weeye qofka, waxaan filayaa Injineer Guuleed baa si fiican uga hadlay qofka iyo qof ahaantiisa iyo baadisooca uu qofku leeyahay ama sumadda uu qofku leeyahay. Sumadi waa wax kasta oo waxaa la tilmaamayo lagu garto. Garashada waxaa keenaya inta kaaga filan ayaa ku ah ama sumad ama ku baadisooca. Markaynu idhaha haybsooc, wuxuu yar badanayaa qofkii in si cirqiya ama si Tafiirkii isirkii.
Xagga isirka. Okay, macna ahaan kelmadda.
Xoogga saar macna ahaan. Laakiin baadisooc ama markaynu ama sumad nidhaahno, qof sumad wuxuu leeyahay. Sumadii waa laba qaybood, waa in muuqata iyo in dareena. Inta muuqata waa qofka qaabulsinaantiisa, dharka uu xidho, qaabulabiskiisa, codkiisa, inta ishu ama ilaa qabato ama dheg ay maqasho. Ina waa in la dareemo, waa qofka aqoontiisa, waa kartidiisa, waa firfircoonidiisa, waa fikirkiisa, waa aragnimadiisa, waa dhaqankiisa guud ahaan. Bulshadiina markay saasoo kale tahay, labadaa qaybood bay leedahay: in muuqaala oo la taaban karo oo la odhan karo bulshadii ama isku cirqa ha noqoto ama dee isku meel ka soo jeedkii isir meel ha wada noqoto ama deegaan ha noqoto ama ha noqoto bulshadaasi luqaday ku wada hadasho. Saddexdaasoo aada u muuqda iyo diinta, afartaasi aad bay u muuqdaan bulshada guud ahaan. Inna waa in la dareemo. Inta la dareemo waa dhaqanka iyo taariikhda iyo hiddaha ay ummaddaasi leedahay ayaa la wadaagaa. Guud ahaan markaynu soo ururino, waxaynu kusoo ururinaynaa shan qaybood ayay shan weel ayaa markaynu baadisooc nidhaahno ayaa kooba. Inna waa in dadka kala kaxayso oo dee yarayso oo inba ay gaar usii baxayso, laakiin inta koobta waa diinta, waa luqadda, waa dhaqanka, waa hiddaha iyo waxa ay deegaanka iyo xadaaradaha ay lahaayeen ama taariikhda la yidhahdo. Iyo bulsho wal oo ummadda ku nool ama caalamka ku nool waxbay ku tartaa bini'aadanimada ay kusoo kordhisaa ama ay kaga qayb qaadataa, ama to aqoonad ha noqoto, ama to horumar ha noqoto, ama to xirfadeed ha noqoto, ama to source ama wax Ilaahay macdan uu siiyey oo ay ummadda kale uga faa'iideeyaan. Bulsho wal oo caalamka ku nool faa'iido ummadeed bay leedahay, meel bay ummadda wax uga faa'iideysaa, ama tu dhaqan ha uga faa'iideyso ama wax kale uga faa'iideyso. Saddexda dambe, dhaqanka iyo hiddaha ama xadaaradaha ay sooyaalka ummaddaas ay leedahay ama ka qayb qaadashada wanaagsan ee ay bini'aadanimada ay kasoo qayb qaateen, saddexdaasi waa laga siman yahay. Waxa lagu kala baxaa, waxaa lagu kala haraa ma diinta horeysa mise luqadda horeysa? Oo qolo marka dee qoladan ay nidhaahdo waa cilmaaniyiin ama ay nidhahdaan xagga waxay xoogga saaraan xagga cirqiga, waxay saaraan luqadday xoogga saaraan oo waxay yidhahdaan diintu waa qayb ka mid ah luqadda. Luqaddii waxay sidaa dhaqankii, waxay sidaa taariikhda ummaddaasi lahayd, waxay sidaa ummaddaasi waxay aaminsanayd, waxay sidaa qaabu fikirkii. Marka maadaama oo intiiba ay ka kooban tahay, diintu waxay soo dhex gelaysaa, waxay qaabeynaysaa luqaddii. Luqaddii waxay noqonaysaa wasiilo loo raaco diintii. Qolana waxay leedahay may diinta horeyso oo diintaa samaynaysa luqadda, oo markay qolo diin aaminsanayd markay luqadii soo gasho, waxay luqadoodii isu bedelaysaa qaabkii diintu ay lahayd. Marka labadaas, ta cirqiga iyo ta dhulka deegaan ahaan, ta cirqigu mar walba intaydan xataa intan wadaagtaan, mar haddaan isku cirqi ahayn, inbaa ka haraysa.
Marwalba isirkii dee uu ka kooban yahay ballaadhihiisu inta kale.
uu ka kooban yahay, Deegaankii dhul ahaana uu ka kooban yahay. Iminka caalamka taa la isku waafaqsan yahay wata deegaanka dhul ahaaneed. Iminka huweyda ama baadisooc oo qofku leeyahay waa deegaan ahaan ayaa maamusha. Baadisoocdu waa sidii uu Guleed, walaalkii Guleed sheegay, waa mina taraakum alhuwiyaat iyo tasaaxum alhuwiyaat. Waxaa la yidhahdaa isriixa baadisoocdu ay dadku leeyihiin ama loolanka ay baadisoocuhu ay leeyihiin, oo inaad noqoto qof islaama oo Afrikaana oo Soomaaliya oo reer Somaliland Mar waxay kuu keeni kartaa siraac inaad adigoo Somaliland saddexdan kale siraac la gasho. Marna waxa weeyaan
Iska leexato meel ka mid ah.
Oo tiraahdo anu maadaama oon Somaliland ahay, saddexdaa kale waxba igama gelin, ood saddexdii kaleba ka tanaasusho adigoo ah. Marna aad sida loo adeegsado wanaagsan oo ah in aynu nidhaahno aniga oo muslina oo Afrikaana oo Soomaaliya ayaa reer Somaliland ah. Marka intaas intii faa'iideyn ku hayay ama intii taariikhood ama intii sooyaal aan wadaagnay ama diin aan wadaagnay ama luqad ahaan aan wadaagnay, anigoo ka faa'iideynaya ayaan haddana anigu wax gaara usii leeyahay oo deegaan ahaan ayaa isii.
Sooyaal aad wadaagaysay, inta la wadaagaysay.
Soomaalida waxay yidhahdaan saddex saddex lix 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 qaybood buu maraa. Waa mar waa qof, marna waa qoys, marna waa qabiil, marna waa qaran, marna waa qaarad, marna waa ummad. Oo dee markaynu bini aadan oo dhan aynu idhaahno, mar baa lagu wada jira, marna qaarad baynu kusoo hadhaynaa dee inagoo oo bini aadankii ka tirsan baynu haddana Afrikaan ka siinahay.
Iyo Afrikaan
Fikirka ah Soomaalidu ma Afrikaan baa mise waa carabnimo, iyadoo lafteeda de waa loolan u baahan in la sidaa Gulada sheegayay dee in meel la xadido, waayo waxay ku xiran tahay masaalixdeena. Haddaynu carab nahay, dad baynu isku dhiig nahay, markaa dad baynu dhiig iyo dhaqasho iyo wadaagaynaa.
Wadaagnaa.
Haddaynu Afrikaan nahayna, dad baynu dee xidhiidh soo jireen naga dhexeeya dee aynu la dhalan. Labada waxaa lagu miisaamaa baa la yidhahdaa marka aada loo miisaamaya, marka huwiyadaha loo miisaamaya, mid waxay yidhahdaan markas la huwiya bay yidhahdaan waa xudunta ay ka guurto baadisocdaasi. Oo marka imika deegaan beeleed la sheego, deegaanka waxaa lasoo qaataa deegaanka asal Xudunta u noqonaysa ee aanay reere kale iska soo gelin.
meeshu asalkiisu ama xudunta u noqon karta.
Markaynu xaggii Soomaalinimo ka eegno, waxa weeyaan reer hebel tuulada aanay cidila degin ayay sheegtaan. Tuulooyinka kale way degaan, laakiin ama cid kale aysa soo gaadhaan ama waxaa loo fahmi karaa inay cid kale iskaga soo dhow yihiin. Baadisocda carabnimada iyo afrikaanimaduna waa saas oo kale. Carabnimada markas bay leedahay, meel waxay leedahay xudun. Xuduntii carabnimadu intay inaga inooga ogosha inaynu carab nahay? Maanta qofka Soomaaliga ee taga jasiiradda Carbeed ama Sacuudigaba taga ama taga Qatar ama Imaaraadka ama taga, inteebuu carabnimadiisa ay ku qanacsan yihiin dadkii carabnimadan uu isir sheeganaya ama uu xudun sheeganaya? Haddaynu Afrika tagno ama wadamada Afrikaanka dhex galno, intee baynu afrikaannimadeenu tee labada inoo dhow markaynu xaggii dhawaanshaha ka filayno? Maslaxado kalaa lagu dhisaa, tu siyaasadeed baa lagu dhisaa, tu waxaa lagu dhisaa dhaqaale, tu marka waxaan qiyaasayaa anugu dowladda Soomaaliya luqadda Soomaaligu haddii maanta aan la qorin 74kii aan la dhamaystirin qoraalkeeda, 72kii ilaa 74kii dhamaystirkiisa haddaan laga faraxalan, ilaa imika muran bay noqon lahayd, ma Laatini baa lagu qoraa mise Carabi baa lagu qoraa?
72kii,
Ilaa imika muran buu keeni lahaa, laakiin mar la qoray baa laga farxashay muranka.
Luqadda Soomaaliga waa tahay iyadaa Soomaaliya.
Luqadda Soomaaliga waa tahay. Haddii qofka Soomaaliga identitygiisa ama baadisoocdiisa markaa la dhammaystiri lahaana, maanta muranka ma imaadeen, ama Afrikaan baynu geli lahayn ama Carab. Marka halkaasaynu kasii anba qaadi lahayn, sidaynu ugu asalaynaa meesha aynu u baadisocdo aynu ka tirsano.
aynu Leenahay.
Marka Soomaalidu markaan taariikh soo jireen aynu sheegno, anugu waxaan aaminsanayn Soomaalidu dad Ilaahay ku abuuray deegaankan oo deegaankan degnaan jiray ay yihiin, oo la mida qowmiyadaha Afrika ku nool, lana da'a haddaanay kaba da'weyneyn qowmiyadaha Carabta ee wadamada jaarkeena ku nool.
Marka waxaad xoojinaysaa Afrikadan inay dalkan deganeyn weligeenba halkan deegaan ahaan Asal u lahayn, tacabirkuna haba koobnaadee uu yaraa.
inay deganin deegaan ahaan aynu nahay. Tacabirkuna Uu yaraa. Tacabirku waa marar dhexe oo ay Soomaalida ay barxameen ayna odhan karaa, waayo taariikhaha Soomaalida iminka deegaanada degladeena degalbaadhisyada laga sameeyey laga helayaa waa 6000 oo sano, waa 5000 oo sano, waa 4000 oo sano.
Taariikh aad u dheer runtii.
Waa tu aad uga badan xataa faraacintii.
Muujinaysa in asal ahaan ka horreeyay deegaankan.
Marka inayna Asal ahaan inay jirtay xadaarad meeshan ka dhisan. Luqad ahaan marka la yidhahdo luqadda Soomaaliga, luqadda Carabiga waa luqad Berberiyana oo dee la abtirsiina, oo dee haddii ay soogal tahay waxay noqon lahayd Soomaaliga noqoto. Waxaa la mid ah Soomaalidu loolanadii ay gashay. Loolanka ugu adag ee ay Soomaalidu lahayd waxay lahayd loolanka ay la lahayd Itoobiyaanka ama Axmaarada. Waa loolan aad u dheer oo intay Axmaaradu jirtay Soomaalidu loolan unbay kula jirtay. Isirka Soomaaliyeed waxaa keliya tew ka midaysay, isir kama midaysna Soomaalidu oo qabaa'il kala duwan qoloba meel bay sheegataa. Waxay ka midsan waa luqad iyo diin xoog ahaan, laakiin iyada oo intaas jirta oo ay jiraan qowmiyado kale oo aan diinta Islaamka aaminsanayn oo ay Soomaalida isgaari jireen ama usoo ganacsi iman jiray oo Hindiyaanku ka mid yihiin, haddana Soomaalidu loolanka ay kula jirtay isirka Axmaarada ama Oromada Ay kula jirtay Xabashi guud ahaan ay kula jirtay way ka loolan adag tahay kay kula jireen Hindida usoo ganacsi tagtay ama iyada oo aan Islaam ahayn. Marka waxay tilmaamaysaa Soomaalidu inaanay isirka ay ku dagaalamaysay isir Carbeed aanay ahayn, laakiin isirka mideeya isir Soomaalinimo uu ahaa.
Isir Soomaali waa taasaa kale
ayaa ahayd. Marka dagaaladii dhammaan ay Soomaalidu galeen waxaa kaaga mid ah dagaalkii 77-kii, 77-kii ay Etoobiya la gashay Soomaalidu. Qof kasta oo Soomaaliyeed halka uu joogo ayuu dagaalka ka jiray, isagoon eegeyn danaha siyaasadeed uu leeyahay, maslaxadda dhaqaale uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa Soomaalidii ugu badan ee dagaal ku jirtay dad xoolo dhaqato oo deegaankan ay Etoobiyadu ay imika ay degan tahay ama Kililka Shanaad ama dowlad deegaanka Etoobiya degan ayay ahaayeen, oo og inuu ku daaq waayo, inuu ku deegaan waayo, inuu ku xolo waayo. Haddana dagaalka waxay u galayeen iyaga oo naftooda u huraya isir Soomaaliyeed oo sarreeya inuu jiro. Loolankii Jabuuti ama dib u xoreyntii Jabuuti ay cid walba ka qayb gashay ayaa iyadana ku tilmaamay.
Aad iyo aad.
NFD baa iyadana ku tilmaamay. NFD iyo markii reserve area uu Ingiriisku bixinaysay Soomaali u damqanaysay ayaad dareemaysaa.
Marka Baadisooca Soomaalinimada.
Soomaalinimadu qow xoog bay nagu ahay, laakiin intii ka dambeysay loolankii Soomaali dhexdeedii ka dhacay waxaa moodaa inuu baadisocdii Soomaalinimadii ay yaraatay. Laba, waxa yareeyey baadisocda, waxa aada u xoojiyey luqadda oo iyadoo ah aasaaska dhaqanka sida ama weelka dhaqanka lagu qaado. Luqaddii Soomaaligu daciifka ay daciiftay ama ay taaldaraysay ama ay adeegsigii ku koobnaatay maalinlaha ahayd ayaa keentay inay Soomaalidii kala furfurato. Ma diideyso inaad Somaliland sheegato ama dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya aad sheegato ama aad Jabuutiyan sheegato, adiga oo haddana Soomaaliya oo isirkii Soomaalinimada ama luqadii Soomaaliyeed aydan midayso, aad Soomaali la wadaagto dhaqan iyo dhaqasho, aad Soomaali la wadaagto taariikh iyo nolol.
iyo damiir iyo dadnimo.
Marka iminka waxaad muddaa hirdan baa jira oo inaad Soomaalinimo sheegato iyo inaad Somaliland tahay ay dadkii laba u kala ah. Adigoo Somaliland ah oo xuduud juqraafiya oo ay leedahay Somaliland ku nool oo siyaasad ahaan Somaliland oo qaabo dhaqan iyo ismaamul Somaliland wadaaga, haddana dadka Somaliland isir ma wadaagaan ee waxay wadaagaan luqad oo ay luqadda kala siman yihiin dadka Soomaali kale, laakiin waxay iyagu gaar u leeyihiin waa deegaan gaara oo la cayimay.
Xadidayo.
Ha, ma laha dhaqanka ma wadaagno. Somaliland waxaa ku nool dad xoolo dhaqataa, waxaa ku nool dad beeraleya, waxaa ku nool dad aada loo hilmaamsan yahay oo ah dadkan xeebaha ku nool oo xirfadooda ay tahay kalluumaysiga iyo inay badda u tagaan. Marka saddexdii noocba way ku nool yihiin, waana saddex dhaqan oo aada u kala duwan. Marka in saddex adagoo dhaqankana oo Somaliland oo Soomaaliya oo Islaama oo Afrikaana inay intiba tahay wax is wax tarayo Waxaan filayaa inaan meelaha kusoo gabagabaynayo.
isku sii biirayo, sii kordhaya runtii. Marka waxaan u baahannahay saad waxaan filayaa guntii gabadhiban intaanan ka bixin barnaamijkeena inaynu weli aynu u baahannahay in mar labaad dhaska laga tumo.
Aad aad.
Yaynu nahay in la isqeexo mar labaad.
Aad aad.
Isla markaana aynu dhiganno yool ama wax sheegaya baadisocda qofka Soomaaliyeed. Kow waa maxay? Laba waa maxay? Saddex waa maxay? Si ay u noqoto wax maslaxadaha iyo danaha dhexdeenna iyo danaha caalamka leenahay kuwa u adeegaya runtii.
Waa sax.
Kuwa u adeegaya.
Qodob yar baan iloobay, Cabdi, waa halkaa aad sheegaysay. Horta waa muhiim in la qeexo oo ama tu national oo Soomaali oo dhan ka dhacaysa lagu qeexo ama tu dee meel gaara in horta wax la caddeeyaa. Iyadu waxay u tahay qaab u socodkeena siyaasadeed iyo dhaqan la wadaagga cidda aynu la wadaagayna ayaa horta imika u baahanba inaynu samayno. Laba, Soomaalidii hore dhaqan ahaan bay Soomaali ahayd oo baadi socdaa kale ah inaad dhaqan ahaan iyo muuq ahaan bay kala tahay. Dhaqan ahaan inaad Soomaali tahay iyo inaad muuq ahaan Soomaali tahay. Soomaalidii hore dhaqan ahaan bay Soomaali u ahayd oo qof kasta oo Soomaaliga meel kasta oo uu joogo caalamka uu ka tago Soomaali buu ahaa intaanuu noqon reer hebel, oo iyaga de waxa soo wehelinaya waa Soomaali reer hebela.
Aad iyo aad.
Soomaali buu ahaa, Soomaalinimadana uu ku faanayay. Waxaan u haystay cid kasta oo caalamka nool oo waa kii saan cadaalaha lahaa ninka Ingiriis ee isaga gumaysanayaba intuu usha ku qaado koobka ku cabay waa nijaasa tuur lahaa, yani isagoo oo ku faanaya isirkiisa iyo sawraca Soomaalinimada uu kasoo jeedo ku faanaya. Dadka Soomaalida imika nool muuq ahaan bay Soomaali yihiin, laakiin dhaqan ahaan Soomaali maaha. Kuma yani Soomaaligu maanta inuu Soomaali sheegto wuu ka xishoonaya markuu meelaha caalamka qaar joogo, isagoo oo ay tahay waa dhaqan waxay Soomaali u geysatay magacii Soomaalinimo. Isagoo taa ka xishoonaya ayaa laga yaabaa inuu ka xishoodo in magacii sheegto. Marka inaynu soo celino horta dhaqan ahaan inaynu Soomaali noqono, dhaqan Soomaaliyeed oo ku faanaya isirkiisa Soomaali kasoo jeedka ah inuu ku faanayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka mar labaad saan aan mar labaad tibaaxnaba waxaan u baahanahay Bal inaynu qeexno iyo islamarkaana aynu xadidno meesha aynu u soconno bulshadan. Runtii aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ridwan. Asxaabteena kale ee Liibaan iyo Guuleedna aad u mahadsan yihiin. Halkaas aynu kusoo afmeerayna xalqadeena 14aad ee Maangodol. Dhammaantiina daawadayaal, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Xalqadahoo duuban kan iyo kuwii hore waxaad ka heli doontaan barteena YouTube-kan ku leenahay ama Facebook oo aad ku qori karto un Maangodol Show. Wixii tale iyo tusaale ah waan idinka suganaa mar walba sidii caadada ahayd. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta maanku gaajaysan yahay, guuli waa weli. Asalaamu calaykum.